Qofku weli inta uu nool yahay jaanis buu leeyahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim", waxaad ku tiradaa addoommadayda ku xadgudbay naftooda, "laa taqnatuu min raxmat illaah", naxariista Ilaahay ha ka quusanina, "ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican", Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Ee Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay u toobadkeena oo camalkiinna wanaajiya. Liibaanta rasmiga, ikhwaani fillah, waxay tahay waa qofka maalinta qiyaamaha Ilaahay ka badbaadiya naarta oo uu jannada geliyo wey. Allah wuxuu leeyay: "Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz." Qofkii naarta laga dheereeyo oo janno la geliyo, qofkaasi waa liibaanay. Liibaanta marka rasmiga, ikhwaani fillah, waa midda aakhira wey. Mid adduunka qof kastoo inaga mida waa uu ka tegayaa. Maalin baa ka tegaysaa, maalintii dooni ha noqoto. Meeshaynu tegayno aynu rumaysannahay waa maalinta qiyaamo wey. Laakiin iyadiiba waxay naga rabtaa camal bay naga rabtaa. Camalkeedii maanta markaa fiirisaanna waa wax aad u hooseeyo wey. Aad baynu camalkii aakhire lagu badbaadi lahaa ugu liidanaa. Waxaa keliya hadda inugu badan acmaal tiro badan oo xagga naarta inoo kaxaynaysa. Waa midda Alla u leeyahy subxaana wa tacaala: "Ulaa'ika yadcuuna ila annaar", kuwaasi dadka naartay ugu yeerayaan. Markii laga hadlayay gaalada wey. Dad badan oo dadka naarta u horseedan, Alla wuxuu dhahay: "Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar", waxaanu ka dhignay madax dadka naarta ugu yeero u kaxeeya. Qof kastoo naar sabab kuugu ah, maanta aad bay u fududahay. Hadda waxyaalaha dhibaatooyinka waxay ka bilowdaan wax yar bay ka bilowdaan. Qof baa khalad yar samaynaya, qof buu si xaqdarraa u dilayaa, kadib baa dadka dhan waxaa weeye laba dhinac baa la noqonaya. Labadaa dhinac oo naarta mudanaya, sabab waxa uu ahaa kii u horreeyaa sabab u ahaa, iyaguna iska qaban waayeen. Waxaan ku soo xiray, akhwaani fillaah, mashaakilkeenna oo dhan waa wax u baahan keliya uu istaagid iyo wax ka qabasho. Laakiin intaynaan u istaagin mashaakilka dhacaya, mashaakilku mar kasta wuu sii soconaya. Waa la socotaa markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Haashim markii la go'doomiyey oo muddada badan meesha go'doonka ay ku ahaayeen, markii dambe dad bay dhibtay. Dad gaalada ka mida ayaa dhibsaday waxa meesha ka dhacaya. Dadkaasi markay dhibsadeen ayay shireen, way isu yimaadeen. Dhowr qof bay ahaayeen. Waxay ku shireen qodobkaa isagaa in la soo afjaro. Innaga maxaynu u la'nahay dad xumaanta markay arkaana iska faafto intay isu yimaadaan waxaa in wax laga qabto u kaca? Nimankii waxay ku shireen barnaamijkaanu soo afjarno, berri ha la isu yimaado. Meeshay isugu imaan jireen fadhi ku-dirirkooda ayaa mid istaagay. Markaasu wuxuu dhahay: "Waxa meeshaa ka dhacaya waa dulmi. Dadkaas waa ehelkeennii, waa dadkeennii, in la dulmiyo raalli kama nin." Kii markuu fadhiistay, mid kalea u jawaabay oo kuwii kale ka mid ahaa, mushrikiintii kale dhammaantood gaalay ahaayeen, laakiin dee gaaladii baa isyar dhaantay. Mid kalea istaagay oo kii mataqaanaa kuwa xumaanta waday ka mid ah wuxuu yidhi: "Been baa sheegtay, nimankaa cidna meesha ka soo saari mayso." Nimankii is ogaa mid ka mid ah haddana kacay. Markaasuu: "War adigaa been sheegaye, dadkaasi maxay galabsadeen?" Mid kalea ka daba istaagay: "Wallaahi waxaa maba ogolin." Waa istaagayaa, Kacbadii buu galay, warqaddii buu yidhaahnaa hadda soo jeexjeexayaba. Warqad bay intay wax ku qoreen bay Kacbada gudaheeda geliyeen. Arrinkaa marka arrinkii dhammaan waxaa lagu soo afjaray dad dhowr qof ahaa oo u istaagay ayaa barnaamijkii dhammaa ee dulmiga ahaa soo afjaray. Innaga dhibaatooyinkeena dhacaya waxay u baahan tahay keliya dad saasoo kale intay damiirkoodu kaco keliya u baahan inay waxa u kacaan si loo xalliyo. Way xallismaysaa, waxaan la xallin karinna ma laha. Dhibaato kastoo taagan waa la xallin karaa, magac kastoo yeelataba. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.